Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadallada biidn illahi tacala way badan yihiin, Gaza dhinaceedaan u badin doonaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa arrin run ahaantii la yaab leh. Waxay tahay videogan. Waxaan isdhihi karaa waa un macnaha waalimaan ku tilmaamaa, ma waxaan ku tilmaamaa bal mucjiso maan ku tilmaama, yani waxaan ku tilmaama kolley ma aqaan. Ma asaan ku bilownaa? Bismillah, haddii kale asagaan ku bilowno, kadib aan Gaza u imaanaynaaye. Maxaa yeele Xamaas ayaa arrin aad iyo aad la yaab u leh soo sheegta oo ku dhegtay, taas waan aadi doonaa. Video hal mar ila dhegeysta.
Adar meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Said Cali intii ka dambeysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay asaga haddii loo.
Cajiib. Bal waalimaad ku tilmaamaysaa mise maxaad ku tilmaamaysaa? Yacni hal mar waxaan idin xusuusinayaa familka wiilka Sayid Cali waxay dhaheen annagaa soo dhiibnay wiilkeena, annagaa gacanteena kusoo dhiibnay, kusoo qabanay, ee dowladda ma aynan soo qaban, annagaa u keennay dowladda. Haye, maxaad u keenteen? Cadaaladaan doonaynaa oo aan u doonaynaa. Okay, maasha Allah, waad fiicantihiin, laakiin cadaaladda ay doonayaan waa maxay? Dil toogashanow. He, maxaad doonaysaan? Sida annaga rabin in loo xukumo oo sidee ah? Diya in la qaato. Hadda haddii aad soo gudbiseen wiilka aad soo dhiibteen, wabillahi towfiiq, ciddii dembiga uu ka galay ayaa xur u ah inay diya qaadato, asxaab aldam macnaha cidda dhiiggii iska leh, inay diya qaadato, inay cafiso, inay qisaas ay dalbato, waana qisaasay qaateen, ayagaa xaq u leh, ilaahana siiyey xaqaasi subxaanahu wa tacaala. Midaas waa kow. Labo, intii qaadiga maanta uu akhriyey ee kaa ah ee kaa ah ee kaa ah dhammaan marag madoontay ahaayeen. Macnaha qaadigiyaa wuxuu leeyahay dembiile ma ahan eedaysan, ogow, dembiile Sayid Cali waxaan ku xukunnay hee dil toogasho. Arrinta way dhammaatay. Laakiin familkii ama qoyskii ama un adiga dadkaasi waxay leeyihiin la, ma aanan ku qancin, maxaa yeelay awal ma aanan rabin annaga in macnaha dil iyo wix lagu xukumo. Siday tahay macnaha waxay kutusaysaa arrintaasi meesha Soomaali haddaan amarayno caqliga xataa ma qaadan karo, macquula ma aha. Yani qofkan maxaa loo soo dhiibay? So in wixii uu galay la mariya soo ma ahayn? Hadda maxkamaddu way soo saartay. Okay, arrin kalaa jirta oo aan ku faahfaahiyey Dulmidiid Clips aad ka daawanaysaan in ninkan aanba la xukuminba. Sidee? Video halkaasaad ku arki doonta.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Macnaha marka aan sidaa leeyahay, racfaanaa jira, maxkamad kalaa jiri doonta, maxkamaddaasaa marka rasmi ahaan u sheegi doonta wixii rasmiga ah. Ama haddeetan waa iska ciyaar ciyaar, laakiin waxaan la yaabay dadkan ku dhiiranaya dhahaya kuma qanacsanin ma ahane, waxaan maba soconayaanba, dil toogasho iskuma ogeen. Oo maxaa la isku ogaa? La xawla walaa quwata illa billah. Waa cajiib. Luulna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo familkeeda iyo carruurteeda Ilahay cadaalad ha siiyo siday ahaataba. Waxaan ku xijinayaa 10-ka dowladood ee ugu horeysa ee awoodda leh xagga ciidan ahaan ee Carbeed ayaa adiga lasoo saaray liistigooda.
Marka calankaa Soomaaliya ad arkaysaan u kaadiya, macnaha kuma jiro 10-kan, ogow, isdeji tartiib, kuma jirno haba yaraatee, mana ku jiri karno, macquulnama ahan. Laakiin maxaa calankeena loo keenay mataqaanaa? Meesha adiga jug u joog mataqaanaa, jug hirig, macnaha liidasho balaayo u joog. Almuhim, aqwa dawla carabiya waa taasaa Masar, dowladda ugu awoodda badan ee Carbeed waa Masar. Adcafu dawla carabiya, dowladda ugu daciifkasan waa tanaa calanka buluuga Soomaaliya haddaan nahay. Ayib, markaasaa dabcan waxaa la taxay dowladda Masar ugu horeysa, Sacuudiga ku xigta, waxaa ku xigta Algeria, nacam, Jazaa'ir, waxaa ku xigta Ciraaq, laakiin Imaaraat ayaa shan ah. Ismaba dheheenba aniga oo Imaaraada Marocco ka awood badan. See wax u jiraan? Iyo Tunisia, Morocco, kolley waa la yaab. Imaaraadka markaa caadi ma ahan. Nacam, mana yani yaabin si haddii loo fiiriyo waan yaabay. Waxaan u yaabay marka hore inay Morocco ka dabcan ka awood badan tahay, taa waan la yaabay. Laakiin ma yaabina, waxaanan u yaabin dhaqaalaha ay ku bixiso, mentalityga ay leedahay ee gumaysiga ama imberatory inay noqoto oo kada iyo macnaha ma aanan yaabin. Almuhim, waa 10-kaasi. Annagana kolley 10-ka iyo 20-ka iyo 50-ka iyo 100-ka iyo kuma jirne, laakiin un waxaan noogu soo daray macnaha kuwa ugu liita inaan nahay. Ayib, waxaan ku xijinayaa Xamaas. Arrin waxaa jirta run ahaantii aada loola yaabo. Waxay tahay, Xamaas waxay tiri, mataqaanaa, Israa'iil horta waxaan ka doonaynaa maxaabiista ugu horreyn aan kala bedelanayno 100% waa inay ku jiraan kuwii hore aan u kala bedelanay ee haddana xabsiga ku celisay, gaar ahaan Gilcaad Shaliid, wiilkii la dhahayay ee Israa'iiliga ahaa oo kun iyo ma aqaan dhoorka Falastiiniinta lagu soo bedeshay. Kun iyo dhoorkaasi hadda u fiirsaya, kun iyo dhoorkii ninka Israa'iiliga ah lagu bedeshay badankooda Israa'iil way ceshatay. Kuwii hadda dhow la soo daayay ee daraad haafkooda sidaasoo kale way ceshatay Israa'iil. Ma aaminaysaa? Marka arrintan maxaabiis kala bedelashada maxay macnaha soo kordhinaysaa? Israa'iil ila way ceshanaysaaye. Almuhim, Xamaas waxay taagan tahay marka ma yeelayno, kuwaasi horta la soo celiyo. Warqaday dhiibtay hadda Masar arrinta ka socota weeyaan. Dabcan insha Allahu tacala kolley qodobadaasoo dhan kama gaari karno, laakiin kan ayaa u arkay inuu ugu muhiimsan yahay, maxaa yeelay waa wax mufaaja'a ah, la yaab ah. Nacam, waan ogeen maxaabiistii hadda la soo daayay qayb ka mid ah in la ceshtay waan ogeen, kuwii hore xataa qayb ka mid ah in la ceshtay waan ogeen, laakiin kuwii hore badankooda in la ceshtay aniga la yaaba ila tahay, way igu cusub tahay, ma ogi. Kuwii dambena in ay haafkooda takriiban la ceshtay waxay igu tahay wax la yaab leh. Gaar ahaan xataa ma ahan nimankaa la ceshtay oo laa, dumarka xataa way ceshteen. Cajiib, cajiib. Ayib, arrintaasi marka kolley wixii ka soo kordha ama Israa'iil ay dhahdo waan arki doonaa, laakiin tan ugu muhiimsan waa taasaa. Midda kale, ninkii Bin Ghafiir ahaa wuxuu leeyahay marka aad igu diidaysaan, wuxuu la hadlayaa golaha dagaalka ee dowladda Israa'iil, macnaha markaad igu diidaysaan mamnuuciddii iyo shuruudihii adadkaa ee aan Masjidul Aqsa dul saaray, ma waxaad leedihiin 7da Oktoobar maba dhicinba? Maxaa yeelay haddii aan fasiro yidhi hadalkiinaas wuxuu macnihiisa yahay awooddii aad iga qaadeen 7 Oktoobar maba dhicinba oo Xamaas waxba naguma aynan samayn, oo 7 Oktoobar macnaha wax naguma dhicin ayaa dabcan leedihiin. Macquulna ma ahan. 7da Oktoobar dadkan wayna weerareen, wayna xumeeyeen. Sidaa darteeda wixii aniga aan soo dejiyo uu leeyahay ee qodobadii iyo adiga shuruudihii muslimiinta reer Masjidul Aqsa khaasatan soo tukan jiray salaada taraawiixda iyo imaan jiray ku ictikaafi jiray. Almuhim, subxaan Allah, ma aqaan meeshaas waxaan ka dhaho. Kolley ayagana waxay u tahay meesha si haddii loo fiiriyo oo ay rabaan meel muqadas ah, waa Yahuudda yacnihii, annagana way noo tahay oo Masjid Aqsageena ku yaala. Ayagana waxay leeyihiin geeskiisa iyo hoostiisa iyo asagaanba adduunkaan dhanba annagaa iskale. Marka nacam, si haddii loo fiiriyo diini ahaan weeyaan 100% waxa ay ku doodayaan ama ay usha noogu wataan. Laakiin haddana waxaa la yaab leh in adiga tuuggii labada ahaayee isla socday midna dhahay war waan dilaya, kal dhahay ma mid kale dhahay maxay ma dilin dilin, war tartiib isaga dhex bax. Saasoo kale ayagaa marka ku ciyaaraya Falastiiniinta ama Carabtii wixii lamidka ama muslimiinta. Hakan Fidan wuxuu leeyahay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, qaybtan hoose wuxuu ku leeyahay arrinta Masjidul Aqsa ma ahan arrin la aqbali karo, maxaa yeelay Israa'iil arrintaasi macnaha waa ka daray inay kusoo rogto culeysyadan ay ku samaynayso, waa khalad ayuu leeyahay. Canada oo ayadana UNRWA Lacagtii ay ka jaratay waxay tiri Canada waan dabcan siinaynaa, waan usoo celinaynaa. Marka hadal adiga official ama ah, laakiin mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee Canada ayaa hadalkaasi dabcan yidhi. Ayib, waxaan u gudbaynaa dagaalkii dhacay maanta iyo shalay. Arrimahan Soomaaliya aad noo mashquuliyey, laakiin dagaalkii dhacay Gaza ka dhacay ayaa horta sarkaal sare ayaa lagu dilay. Kow, sarkaal sare ciidamada Israa'iil ka mid ah lagu dilay, 13 waa lagu dhaawacay. Sidaasoo kale lix ka mid ahna waa xaalad khatar ah ay ku sugan yihiin oo aad iyo aad ayaa dabcan dhaawacooda u liitaa. Haddaan kusoo gabagabeeyo, ninka ugu sarreeya ama mas-uulka ciidamada ama sarkaalka ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay: waxaan gaarnay hadafyo waaweyn dagaalkan ka gaarnay, meelo badanaan qabsanay, meelaan burburinay, tunelaan galnay, kada kada iyo wixii lamidka. Laakiin wuxuu leeyahay: dafacnaa athmaanan baahida wa khasirnaa qaada wa muqaatiliin. Waxaa nagu dhacay jab aad u xoogan kow, waxaana khasaarnay oo naga baxay oo naga dilay saraakiil sarsare, hogaamiyaal sarsare iyo ciidamo badan ayaana naga dilay. Macnaha dagaalkan yani iyo waxyaalihii aan samaynay keliya ma ahan, iyo wixii annaga guul aan u arkaynay keliya inay dhaceen ma ahane, annagana jugaana gaartay ayuu leeyahay. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Bal su-aal haddaan idin weydiiyo marka, arrinta Sayid Cali see idinla tahay, see idinla muuqataa? Faahfaahinta fadlan Dulmidiid Clipsna halkaanaan soo dhigaya linkiga, soo daawo dabcan si aad arrintaasi ama su-aalahaasi aad uga jawaabto hadday suuragal tahay. Sidaasoo kale say kula tahay dadkan inay taagan yihiin cadaaladda ma ahan in la dila ninkan, ma ahan taa taan doonayno, say kula tahay? Almuhim, sidai ahaataba waan arkaya ra'yigana biidn illahi tacala. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.